Dowladda Masar ayaa waxa ay soo bandhigtay diyaarad cusub oo nooca ismiidaaminaya oo aan duuliyaha lahayn oo la yiraahdo Jabar 150, taas oo ah tii ugu horeysay ee gebi ahaanba gudaha dalkeeda lagu sameeyo, sida ay sheegtay shirkadda gaarka loo leeyahay ee ka qaybgalaysay bandhigga warshadaha difaaca oo ay sanad kasta qabato wasaaradda difaaca Masar. Soo saarayaasha ayaa sheegay in diyaaraddan ay 150 u leedahay awood weerar oo sareysa, maadaama ay u duuli karto masaafo gaaraysa 1500 oo kiiloomitir, iyadoo xawaare ahaan ay gaari karto 200 oo kiiloomitir saacadiiba, isla markaana hawada ku sii jiri karta ku dhawaad 10 saacadood oo xiriir ah. Sidoo kalena waxa ay qaadi kartaa 40 ilaa 50 kiilo oo qalab dagaal ah. Diyaaraddan waxa ay ku shaqeysaa GPS, taas oo u oggolaanaysa inay bartilmaameedyada hesho iyadoo adeegsanaysa dareemayaasha kulaylka haddii GPS-ka la carqaladeeyo. Jabr waxay noqonaysaa noocii ugu horeysay ee taxane cusub ah ee qalabka ismiidaaminta ah, sidoo kalena ay ka mid yihiin Jabra 200 iyo Jabra 250. Kadib guuldaradii 1848 dagaalkii Carabta iyo Israa'iil, Masar waxay diyaarisay mashruucii ugu ballaarnaa taariikhda si ay gudaha uga soo saarto hubkeeda, iyadoo oggolaansho ka haysata Britain, Mareykanka, sida ku cad dukumeentiyada Britain. Warbaahinta Iran ayaana tilmaamtay inay jiraan isbeddello ay ku ekeynayso oo u dhexeeya diyaaradaha ay sameyso Masar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.